Guruuje. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa subax Isniina, waxay ku gurguuratay Sebtembar maanta. Sebtembar maanta waxa weeye waa 1, waa 1 weeye, 2025. Kuwii soo dooga Allah inaga yeelo kankiisa sanadkiisa warsan. Waxaan u soo galay waaba soo biiriya, soo biiriya, soo biiriya, soo biiriya, soo biiriya, soo biiriya, soo biiriya. Alaabiyo, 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 alaabiyo. Waa qorax yar iyo qabow iyo roob iyo waxaan waxay saa isugu dhex jiro kala nooc nooc ah. Ilaahu adaa intaasoo xilliba leh, ilaah koonkaba adaa iska leh. Mar waa qorax, mar waa roob, mar bal adigu ka sheeke. Bal soo biiriya, soo biiriya. Yaa Ilaahay oo adaa koonka iska leh. Dadna waxaasay samaysanayaanoo beerahaas iyo nololkaasay dadkoodii ku nasinayaan. Abartay daruuruhu, abartay dusheedii daruuruhu ku hooreen, dadka wada hilmoodoo daadwararac daadwararac bay tidhi. Guruujow, guruujow, raggii lagu gabawaray Laascaanood ee wixii la ogaan la samaynayay mindiyaa lala dhacayay, yaan mala adiga kula dhalan. Maanta maad tidhaahdeen Cabdirasaaq Khaliifoo dembiyada mujrim alxarbi oo dembiyada uu galay iyo jaraa'imka uu galay aan laga sheekayn karayn, malaha maad tidhaahdeen Hargeysaa lagaa sugayaa? Inan gumeed, inan gumeed dalay. Guruujow, inan gumeedow, wale ma aad tidhaahdeen ragga sida daabcadda sida loola dhacayey Ogost 23-keedii, raggii maxaabiista ahaa ee kabaha lagu aasayey, yaan mala adiga kaa dhalan? Yaa kuwaasaan adiga kaa dhalan, Guruujow. Ina Khaliif maad tidhaahdeen waxaa lagaa sugayaa Laascaanood, Laascaanood baa lagaa sugayaa, Hargeysaa lagaa sugayaa, Hargeysa, Hargeysa. Walla inaad tidhaahdeen, bilaahi tidhaahdeen oo tallaahi tidhaahdeen. Haddii diir naxaama kugu yaallaa marna may damqanaysaa. Haddii dhiig kuugu yaalla raggii lagu laayey ee inta la qabqabtay daabcadda mindiyaa lagu biraynayey, walla inaad tidhahdeen Cabdirasaaq Khaliif Laasa Hargeysaa laga sugayaa inan gumeedow. Ninii aragtidii, ninii aqoontii, ninii caqligii iyo garashadii iyay Soomaalidii hore odhan jirtay. Guruuje waa guruuje, guruuje, guruuje. Ayaamo yaryar baa la daadaawadayo. Waana Cabdi Cawilow. Guruuje wuxuu ina leeyahay Cabdirasaaq Khaliif yaa laga sugayaa buu ku leeyahay hodheelkii weynaa ee maalintii dhoweyto qoladii Ciidagala ay furatay. Malaa Laascaanood ban cidi kaga dhiman oo aanay kaga dhaawacmin oo malaha maxaabiis lagaga hayn. Malaa ina Khaliif oo aynu garanayno muu yidhaahdeen hodheelkii ina Maxamediid baa laga sugayaa? Ina Maxamediid hodheelkii uu furtay, yaa five starskii baa lagaa sugayaa, malaha muu yidhaahdeen? Raggii dhimanayey, raggii daaba dimindida la marinayay Laascaanood ayaan malaha Isxaaq ahayn. Dee malaha isagu Isxaaqba maaya, nimankii buu egyahay, jareertii baa buu egyahay, gurigii buu jareertii buu u egyahay Guruuji. Bal idinku arrinkaa ka soo garnaqa, Isxaaqow iyo Ciidagalow iyo Bacanbaroy, ka soo garnaqa bal arrinkaa. Yaa ilaa Bacanbaruu sheegtay, waa nin Isxaaq arraahe, arrinkaa bal ka soo garnaqa. Yaa Cabdirasaaq Khaliifow, haddii kugu yara adkaatay, hadday kugu adkaatay Laascaanood, waxaa lagaaga geriya marfuroye meesha laya Hargeysa, hodheelkiina Maxamed Iid iska kaalay oo halkaas ka jiifso. War kuwa horeba waanu ka warhaynay oon dalka dibindaabyo mooye aan wax khayrba ugu maqnayn, oo ina Mahdi Guuleed ka mid oo lagu lahaa ambassador bay joogaan. Dee isufurankii la sheegayey ina Caydi sheegayey.
Balaa isu furankiiba caadi ba u dhacay. Taa isu furanto habeedba ha wasto. Dhegley ku shub baanu kaba naqaanaa tala rage. Haddii laysu furayo waa laysu furmi jiray. Dee wada meeshay ka cagataallaysaynu eegaynaa. Mar waa qorrax yar waa ku qabanaysa, marra waa iminkana qorrax yar baana qabatay. Marba waa nooc, marba waa nooc, marba nooc bay iska soo dhigaysa. Soo gala, soo gala oo bal wax ku biiriya reediyowga, reediyowga wax ku biiriya. Maxaa ku biirinaysaa reediyowga? Waa yaa dhulku waa akhdar, waa akhdar kaasoo waa alakhdar. Wuxuu yidhi wax la cuno sabiib baa ah ee nin samaystay baa faale yaa wax la cuno. Rag baa dadkoodii iyo carruurahoodii meelaha u sameeyo ku nasinaya. Waa beer isu kala jirta ilaa iyo Burco. Ilaahay igu ogyahay. Waxaa ugaadhi ku xaraysan tahay kala noocnooc ahay. Dhulkuna waa sidaa, dhulkuna waa sidaasoo biyaha sidaa roobkaas marna roob baa sidaa u daaya, marna wax kalaa da'aya. Bal waxaan laga sheekayn karayn oo kala nooc nooc ah. Yaa iyana baarlamaan iyana marba meel bay ku shireen, waxay leeyihiin baarlamaan iyo xildhibaan, xildhibaan hebel hebel baa intaasoo kunoo qaatay oo soo tahriibay oo badda Isbeeniya u dhaxaysa iyo badda Isbeeniya u dhaxaysa Algeria bahal ku cunay. Bal may dalkooda sidaa ka dhigaan oo qabyaaladda iyo qurunka iyo bahabahaada iyo munaafaqadda iska daayaan iyo guruujayska. Bal may guruujayska iska daayaan oo sidaa ka dhigaan dhulkooda. Waa ilaa iyo halkeedii, waa halkeedii, miyaa laga sheekeyn karaa? Xafladaha halkan imika lagu qabanaya 9-ka Sebtembar, halkaa waa la diyaar garoobayaayo. Waxaan kugu dhintay maxaa ka waa dhul badee, waa ilaa iyo halkeedii. Waxaad soo noosatalo dhulkan ma waxa waa dhulka Ilaahay ugu talagalay qiyaamaha inuu dadka ku jamciya. Yaa xildhibaan Fahiima Qurunjaa qufacday, xildhibaan Fahiima Qurunjaa soo tahriibtay, xildhibaan bal hadday soo jirto. Yaa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahuna dilaana doorin bay odhan jirta islaana. Ilaahuna dilaana doorin. Oo doorsoon baa kuuba hadhay dhibatayba. Waxaan qoorta kor u taagi jiray quulla lin kari buu. Waryaadheen baarguruujow, ma iminkaa tiri Cabdirasaaq Khaliif Hargeysa ha yimaado? Ilaahu rabbigayo, ilaahu rabbigayo, adduunyada maxaa wax isu muuqmuuqdaan in laga sheegay? Ilaahu rabbigayo. Wuxuu yidhi ilaa afaanad lahayn ma qabatid, ilaa afaanad lahayn ma qaban kartid. Waa wada sidaa. Ilaa afaanad lahayn ma qabatid. Dhallinyaradii ba halkaa iska marayso, waa iska qurux badan yihiin. Waa dadkooda waa loo shaqeeyey, iyana way shaqaystay. Waa dad dee laakiin isa soo raamsaday. Inagu raamsigii kuma kala tegi weyne. Waa duni isa soo raamsato, qofku isagoo nool sidaa dabka loo gelinayey ama qoorta laga goynayey. Xuruubta ugu waaweyn iyo dagaalada ugu waaweyn ee caalamka ka dhacay, dalalkii uu ka dhacay iyo dagaaladii sokeeye ugu waaweynaa dalkanaa ka mid ah Faransiiska. Dagaalada ay galeen iyo xasuuqyada isu geysteen wax aadamaya oo isu geysta lama arag. Maantana gacmaha is haystaana waa kuwaa qof walbaaba dantiisu ku foofay. Innana ilaa qiyaamihii baynu iska daba qufacayna. Kan hebel, reer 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 hebel, mid baa dhimanaya, xabaal baa lagu riday, muslim bay sheeganayaan, waa lagu soo tukanayaa, waa la xanti baa la bilaabayaa, waa balaayo iyo baas. Iminkaabay igu daraayeenoo culimmadiina nin walbaaba khamiis beena intuu soo xidhay